Xarunta guud ee telefishinka Sahan ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku jawaab adag ka bixiyey khilaafkii soo kala dhex galay xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Khilaaf aanu ogeyn ka maamul ahaan ama dibadda u soo baxay wuxuu ahaa khilaaf garoonka dhexdiisa ka dhashay, isla markiiba aanu xalilay. Intaa kadibna la buunbuuniyey oo ilaa heer wasaaraddii maxay hayteen la gaarsiiyo inay maxay hayteen gobolkii ay ganax saaraan. Arrinkaasina runtii waxaanu bulshada u sheegaynaa inuuna ahayn arrin weyn, arrin reereedna ma ahayn, arrin maxay hayteen isqabsina ma ahayn ay xulka iyo maxay hayteen dhalinyaradu isqabsadeen. Ee wuxuu ahaa waa caqabad keliya ama laba dhalinyaro ah oo maxay hayteen mid line up ah iyo maxay hayteenay mid reserve ah oo yidhi anaa gelaya kaa horeynaya iyo anaa kaa horeynaya. Arrinkiina waanu xalilay.
Guddoomiye ku-xigeenka oo telefishinka Sahan uu hordhigay su'aal ahayd in ay ku dhex milmeen maamul ahaan xulka gobolka Togdheer, waxa uu kaga jawaabay.
Bedri, saan horeba kugu sheegay, wuxuu isla daqiiqad bay hayeen garoonka dhexdiisa. Waxaanu joognay garoonkaynu joognay halka VIP da anigu fadhiyey. Isla markii markaan arkay isqabsigii yaraa, markiiba anigu waan soo degay, isla markiiba waanu xalilay. Aniga tababarihii ayaa xalilay iyo maxay hayteen qoladii xiriirka kubadda. Arrinkaasina saasuu ku dhammaaday. Ee wax dibadda usoo baxay ama waxaan anagu ku milanay oon ogeyn, wax walba waxaan uga dambeynay tababaraha ayaa maxay hayteen mar walba aan uga dambeynaynay. Arrinkuu na soo gaarsiiyana sideedaan ayaan ku xalilaynay. Wuxuu hore na soo gaarsiiyena ma aysan jirin. Arrinkaas dhacdadaa ee degdeg ah ayuunbuu ahaa.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenku waxa uu gees iskaga riixay eed uga timid mid ka mid a ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer.
Runtii Bedriyow, meelo badan baa laigala soo hadlay oo inankaa dee waa lay sheegay. Runtii waxaa la odhan karaa dee eedeynta mas-uuliyaddaa leh aanu hayno in qof kasta kaanu wanaajino iyo kii aanu wax u qabanaana inuuna eedeeyo mas-uuliyaddaa leh. Laakiin arrinkaa uu sheegayo runtii aada iyo aad baan dee ula yaabay, ama inta igu dhow dhow oo ama ila shaqaynaysay, wax horta lacag aniga lay dhiibay oo gacanta lay geliyey ma ayn jirin oo aan kala hadhay ama aan ka hagraday. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inan maxay hayteenay ku dhaawacmay meesha. Anigu isla markiiba waan soo qaaday inanka, waxaan ka soo qaaday garoonka. Beenaal markhaatigiisu fogaayaa, waxaan kusoo qaaday gaariga agaasimaha Sahan TV Maxamuud, gaarigiisa ayaan kusoo qaaday. Waxaan keenay cusbitaalka British ee ilkaha. Waa laga helayaa, lacag badan baa nagaga baxday. Waxaa laga helayaa iminka dukumentigiisa oo dhan baa laga helayaa, rifeetadii iyo lacagtii aanu bixinay iyo daweyntaanu ka daweynay intaba waa laga helayaa. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey inaana aanba bixin ciyaartoogu intii dembiga gashay ee yaacday mooyaane, intii kale anaa aanba bixiyey. Weliba dayn ayaan lacagta aan ugu soo qaaday oo ummad badan oo mas-uuliyiin ah ayaa maxay hayteen meeshii aan ka soo qaaday iyo maxay hayteen iyo sidii aan usoo qaadayba runtii ila joogtay. Marka arrinkaasi sidaas weeya, waxa ka jiraa ma jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iftiimiyo, Badriyow, waxaan u mahad celinayaa ciyaartoogii qaybihiisa kala duwanaa, hadday basketka tahay, hadday kubadda cagta tahay, hadday orodka tahay, runtii guulaha waaweyn gaaray ee ciyaarta quruxsan lahayd ee wanaagga iyo ixtiraamka lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta yar ee maxay tahay tashuushka ku furtay ama xumaanta keentayna, iyadana tallaabadeeda ayaanu ka qaadaynaa gobolka haddii lahayd maan ku noqdo. Arrinkaasna waxaan uga dambeynay cidda khaladka samaysay ama maxay hayteen cid kasta oo wanaag samaysay, tababaraha ayaa noo soo gudbiyey. Biidn illahi biidn illahi kariim waana la xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Ciyaartoy guud ahaan gobolkana waxaan ugu ballan qaadayaa insha Allahu tacaala in maanta wixii ka dambeeya ciyaartowga gobolka Togdheer kor loo qaadi doono, wareegya loo furayo, cid allaale ciddii wanaag doonaysa iyo maxay tahay isboortiga inuu kor u kaco intaba insha Allahu tacaala aan ugu baaqayo, arrinkaasna aan u qaban doono. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo kalantan barasaabka aad iyo aad baan uga raaligelinayaa isduwis casilay eedeymihii aan waxba ka jirin ee beenta ahaa uu u jeediyey. Aad iyo aad baan uga raaligelinayaa.